Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenii qisooyinka aadamaha qeybtiisii sagaalaad, fiqradiisii labaad, oo aynu shalay ku joojinay in wiilkii gabadha jeclaa lagu soo eedeeyey inuu dil geystay oo uu gabadh dilay, isla mar ahaantaana la xidhay, maxkamadiina ay gudbisay, loona jaray 2 sano oo xadhig ah. Markii wiilkii la xidhay, reerkii gabadha dhalay ama gabadha aabbaheedna uu yidhi wiilkii dembiiluu noqday waana la xidhay, wixii idinka baxay iyo ducadii aad samayseenna sadaqa Allaha idinka dhigo. Halkaasi uu inooga sii ambaqaadana waxaa meesha hadda garabkayga fadhiya Maxamed Cabdiraabi Ugaaska oo sheekada inooga sheekeynayey. Maxamed, kusoo dhawow sheekadii shalay aad halkaas inoo joojisay, daawadayaashuna ay inaga sugayeen, uga sii ambaqaad.
Mar labaad waan ku dhawahay. Sheekadii shalay sidaa sheegtay bay noo mareysay. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay sheekadii ku qanacday markay wiilkii dilkii
In wiilkii uu dembiile yahay bay ku qanacday oo uu dilka geystay.
Wiilkiina waa la xiray. Kadib waxaa dhacday dee gabadhi sida caadada ahayd subaxii way soo kici jirtay, ciddii waxa waaji jirtay. Kadib waxay aadi jirtay shaqadii oo markaas dukaanka mise bacadlaha. Waxaa dhacday subaxii markay soo kacday waa yar xanuunsatay marka gabadhii. Museega marka wuxuu dhahay, "Aabo, maanta maxaa kugu dhac? Waad jiiftahay, waqtiina wuu sii socdaay." "Waan yar xanuunsanay," dhahday.
Haye, gabadhii aabaheed baa weydiiyey sababta u jirta, waan xanuunsanaya ku tiri.
Waan xanuunsanay ku dhahday. Marka gabadhii weyneed oo shirka museega filka la sameysay baa wuxuu dhahay, "Aabo,
Gabadhii shirqoolka ka dambeysay gabadhan ka weyneed.
"Aabo, kaco, ciddin wax u qabo, badbacdiin adi sii gadgad." Cidin waxay dhahday, "Aabo, taxaan baan leeyahay, wax baan hagaajisanayaa, ha kacday gabadhan, bacda ha kariso, anaa bacdii aadi." Gabadhi ma kici kari dhahday marka. Marka labadii gabdhood dhexdooda muran ka furmay. Na waa ebtiranta, tag iyo tagaa is dheheen. Museegaasoo dhex gal marka.
Duqi.
Museegu wuxuu u hiiliyey marka gabadhii kale oo xanuunsaneed. Ul u qaatay marka. Wuuna qaraacay, jikadii orku geliyey marka. Idin afka furatay marka. "Aabo, gabadhan saana yeeshaa, waa iga xigsataa, aniga saan aan kuu sameey darteedo." Sheekada dhan ba dirbi dacwo loo furtay.
Oo waxay fashishay inay dhakhtarka la yidhi lacagna qaado ama kiiska adigaan kugu soo wareejinayna ama falkan dembiga ah kusoo og wiilka inuu gabadh dilay ah oo warqadda qor.
Xanuunsaneed oo iska yar qandhaysneed, fadhiga kacday, dhagahay furtay. Hadee way yaabtay marka gabadha waxay ku hadlayso. Museegan indhahu taagay mar inuu ordo af gabadha u qabtaa, way ka fakataa, way un sii wadaa un. Xanaaqi iyo dee gabadh waa qof Waa la xanuujiyey.
Waa la xanuujiyey.
Gabadhii museegii gabadha walaasheed may fiirin, way soo baxday. Guri dhan bay iskaga soo carartay. Waxay soo abaartay marka ciddi familiga oo wiilka ka dhashay. Sirtii iyo waxay u sheegtay arrintii markaas dhacday.
Oo inay wiilku la qadfay oo uunan dilka geysanin.
Dil geysanin. Museegii waa yar farxay markii rajaa gashay. Waxaa la yidhahdey marka dhalinyarada saaxiibadiisa oo markaas isku gruubka ahayeen. Wiil baa lasoo helay marka. Arrintii la weydiiyey, waxba ka moogiyu dhahay. Marka waxaa la niyo nin saaxiibkaaga waaye. Gabadhi waxay dhahday, "Ninka waan jeclahay, wuu xiran yahay, walaal asaxan sameeye." Sirtii u sheegay marka. Wuxuu dhahay, wiilka dilka geystay waa wiil hebel oo anina kamid ahay walaal, hadii baxarka inaan galaan ka baqaya, laakiin baxarkan daktarkaa ka dambeeyey. Waxaas sidii sirtuu sheegay. Daktarkiyaa loo tagay. Asoo loo cagjugleyna loo dhahay, waxaan samaysay waa ficil xun, waa lagu xirayaa, runta sheeg. Wuxuu dhahay, horta lacagna waa cunay. Runtii meesha ku cadeeyey.
Oo wuxuu sheegay inay wiilka isagu uu fil ka dambeeyo, warqadan inuu wiilku gabadha dilay ah uu isagu askarta u geeyey.
Police stationka ugu dhawaa la tagay, riboodaa la geeyey, daktarkiyaa meesha lagu xiray, museegaa la keenay, gabadhii waa la xiray Labada, saddexdooda meesha lagu xiray.
Labadoodiiba. Saddexdii.
Macal museegii oo yani bakshiis siiyey dhakhtarka.
Dhakhtarkii kow iyo labadii gabadhii iyo odaygii isla shaqaynayay ee gabadha ay walaalahaayeen.
May, waxaa la xiray gabadha aabaheed. Yani dhakhtarkii lacag siiyey oo arrintan ku qasbay inuu sameeyo. Iyo gabadha inta la xirin oo stationka waxaa taqaanaa dee gaariyaa lasoo qaadanaya guriga, waxaa soo abaaray museegii gabadhii oo markaa in la xiro. Dhakhtarkii waa lasii geli gudaha. Gabadhii marka iyadoo marka museegiina isku buuqayn uu soo galay askari soo galay. Askariga wuxuu dhahay marka, waa xirantiin labadiina, iyadoo markaa la socoto gabadheedii, gabadhoodii oo ciidankaas oo aabaheed inay xirabtay iyo gabadhi walaasheed. Gabadhi marka jikay ku jirtay, canjeera karinaysa marka. Canjeerada waa taqaana, markii la bixinayo midiyaa lagu bixiya. Askarigaa marka kusoo aaday. Midida iskaga waabisay marka. Askarigu wuu iska leexsaan iska dhaa marka intaan dhan ka sarta marka. Wayna fakatay. Tii kala dhexda qabtay marka. Iyada waxaa loo qoray marka inay askarigna dil rabtay, dilna ay ka dambeysay. Dee dhaawac ba nin askari oo dowladda u shaqeeya.
Dhaawac bay geysatay muuqda. Dil hore oo Haye, waa dembi kalena ku lug
Dambi kale. Gabadhii marka waxaa la kiiskaada hal sano xarigaa lagu xiraaya.
Ko.
Museega lacag waxaa lagu ganaxay ilaa 500,000 eh. Lacagta museega
$5,000 u dhiganta.
Haye. Museega lacagta uu iska bixiyey. Kadib museegaa isu siiday gabadhii, waa xabsiga loo taxaabay.
Haye.
Museega gabadhii wuxuu daba orday kiiska. Marka wuxuu kusoo noqday markaas inay meeshaan ka andacoodo wuxuu markaas rabo.
Haye.
Kadib gabadhii wiilkiyaa dib loo furay kiiskiisii, abiilaa loo furay.
Haye.
Oo dee markiiba lama sii dee karo.
Haye.
Kiiska caddeeyay.
Meeqa sana markaa wiilku xidhan yahay?
Markaas maadi bilooyin uu xiran yahay.
Haye.
Hal bil iyo bar malaasuu xiran yahay.
Haye.
Kadib waxaa marka wiilka abiil loo furay. Calaa kulli xaal wiilka waa la sii dayay marka.
Haye.
Marka ciddi waxay guda galeen wiilka in guri loo hagaajiyo ay meeshii ka ambaqaadaan noloshoodii.
Haye.
Bas wiilkii dee markaa hal bilaa uu dib ugu dhacay iskuulka, iskuulkiisuu dib usii watay.
Haye.
Gabadhii guriga la dejiyay marka.
Haye.
Museygii marka wuxuu asigu marka lacag kusoo baxay, laakiin wuxuu gabadhiisu rabaa inuu sii dayay marka.
Haye.
Waxaa usoo baxay marka leen process ah oo hooyadiisa xooti ma hooyadiis aa usoo dacwootay.
Haye. Haye, wiilka.
Museyga hooyadiis oo marka ilmaha ayuu tahay aad dacwo usoo furtay oo marka inay qaada rabto.
Haye. Haye.
Maadaama kiiska lagu furmay dee magaalada waa ku rafaadeen, iska soo guuro, Nairobi imaado, processkan wado.
Haye.
Gabadhiina anaa markaas lacag usoo diraya
Soo deynteeda, haye.
Adi ilaa 1 milyan xoogaa lagu soo dayay gabadhiidani.
Waa lacag $10,000.
Haa, Nairobi baa marka loogu keeno. Nin askariyaa soo waday, soo waday, guriga u keenay.
Haye.
Ciddii marka adii 3 bilood ay ku mareen wax process.
Haye.
Gabadhii marka museega dib uu noqdo marka jecel kama tegi karo.
Haye. Haye.
Ciddii wuxuu dhahay, maadaama gabadhiin aa qabtiin, liima diidano.
Ha. Haye.
Processka yani waxaan hanoola marto ha baxdo.
Haye. Haye.
Idinku ma lii bixaysaa gabadha aan lii wadno?
Haye.
Cid way diideen marka.
Haye.
Waxay dhaheen intaan waan ku kala joogna.
Inaan halkaa isu dhaaf.
Haa.
Waynu isbaranay.
Haa.
Haye.
Okay, waay u dhahay museega gabadhii usoo wuxuu dhahay, aabbo, kaama tegi karno, dee aan israacno, ninkaada kuma diidan, iska qab. Museegii gabadhi way ka diiday marka.
Haye.
Sidii ku baxday marka.
Sax.
Sidii family ku baxeen, gabadhii sidii ku hartay marka.
Sax.
Ciddii markii America aadeen oo way ka nasatay marka.
Haye.
Marka horta godob waxay ka gashay aabaheed, jecel buu qabay aabaheed, waxaana wuxuu sameynaya jecel uu qabo gabadhiisa.
Haye.
Xumaan kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Hooyadeedoo jecel bay ka hartay.
Sax.
Ciddooda haddii waxaana waxay u sameynaya waa un gabadhooda un horumar ha yeelato.
Aad iyo aad.
Wiilkii marka iskuulkii horta uu iskaga haray.
Haye.
Nin wax baranaa wahay, waxbarashadu ka yani uu ka daciifay, uu iska haray.
uu ka Haye, waa dhib baa la soo
Markaasoo markaas aaday Soomaali shaqo u doontay, uu shaqo iska aaday, wuxuu dhahay yani waxbarasho iyo quud isku meel ma galaan, wax raadsata waa ciddada biilataa.
Aad iyo aad.
Kuwa biilaya ma laha.
Aad iyo aad.
Shaquu raadsaday marka.
Haye.
Shaqaduu iska aaday dhinacay Soomaaliya ku shaqey jiray marka, oo markaa iskuul loo dhigi jiray. Gabadhii meesha ku reebay marka.
Haye.
Waxaa isqabtay gabar yar oo markaas oo dhashay maamada oo wiilkan walaala yihiin iyo gabadhan cidda laga qabo.
Haye.
Adig way walaacday, kadib walaciya isqabtay marka.
Haye.
Gabadhi yareed marka musqulaha waa taqaanaaye markay dhisan yihiin oo saan u wareegsan yihiin, waxaa jirta musqulaha qaar waxaa jira caag, kuuna dhagaxa laga hagaajiya marka. Mid caagay qaban cidda marka.
Haye.
Bis waxaa jirta beeshin yar ay kusoo qaaday biyo ee meesha dhigatay ee rabta inay ku qabaysato.
Gabadha oo la qabay.
Oo gabadha may gabadha oo wiilka la dhalatay.
Haye.
Waxay rabtay nimankaas hagaajisay iyadu markaas oo qabays musqusha u gasho.
Ha.
Gabadhan way ka hormartay, waa qof xanuunsan, musqushay kusoo yar mataqday, biyihiin waa isticmaashay marka.
Haye.
Biyi meeska aragtay, waa iska isticmaashay. Gabadhii markii musqul soo gashay, waxaa aragtay biyaha la isticmaalay iyo gabadhan kusoo baxday ujeeday. Way ka daba imaatay, waxay dhahday, waaba isticmaashay, ma iisoo buuxisay dhahday.
Haye.
Waxay dhahday, awoodda haddaan lahaa lahay, anaa biyo soo qaadan lahay oo musqusha ku imaan lahay.
Sax. Haye.
War waxaas igama gelinay, anigu kuma urayne, biyaha iisoo buuxi. Kuma soo buuxinayo, anaa awoodda.
Waa ilmo yar.
Baadii markaas waa yar qaangaar, 16 jir ay jirtaa. Marka way isqabseen marka, gabadhii daba tuurtay marka.
Tii yarayd baa la daba tuuray.
Tii xaamilada.
Haay.
Yar xaamilo markaas 3-4 bilood maas waay. Waana tii waa qof taqaan, qof markuu walac yahay badan ma laha.
Haye.
Markay daba tuurtay, waxaa la isticmaalaa marka qoryaha markana waa la dhambalaa, waa la masaar baa lagu jaraa. Markii masaarta meesha taalay, qori meesha kamid ah saan u yeelay gabadh inta gala marka. Iyadoo markaas qorigeena galin ayaa marka wuxuu u sameeyey marka waa taqaan uraad caloosha markuu jug uu siiyey gabadhii, marka dhiig baa ka imaaday oo isku celiy marka wixii.
Haye.
Gabadhii waxay dhahday marka, ah, waa i dishay, isaacidiyay dhahday marka.
Haye.
Waa iskaga tagtay marka, biyada iska buuxsatay, dan may ka qorin. Hada waa ilmo yaroo markaas dee oo iswaalayo. Bas qeyladeeda lagu soo kala baxay, gabadhi waa la qaaday istaalka, tagay, cunugii meeshuu ku dilmay.
Haye.
Dhahday marka, walaalo, wadii ani gabadh walaashaada saa yeeshay, narar iyo meeshaan iga rar igeeya dhahday. Markaas iyadoo telefoonka kula hadashay ninkeedoo maqan.
Ayuu dhahay museego soo wuxuu dhahay ka rar cidda gabadha markaas meel adi u habboon deji. Sidii ama gabadhi lagu dejiyey. Marka waxaa u imaado wiil qaraabiin oo Maxamed Adhaay asi oo gabadha qaraabiin oo u sheekay. Marka aabaheed markuu soo waco, akhbaartu keen, akhbaar ka qaaday, iyadoo museegu gudbiyo oo yani cid isku xiro, maadaama museegii cid gabadha isku xanaaqsan yihiin soo wici karin. Wiilka gabadha lagu sheekay marka dee qaraabo kalo yihiin. Waxaa loo gudbiyey wiilka, waxaa lahay niyo dee naagtaada way ka waa nin kale iska haysataa, ciddi kale u gudbiya museego. Ninkii wuu xanaaqay marka gabadhii soo wacay. Ninkaas guri kuma arki karo yiri. Waxaana kula seexanaysa gabadhii dilaysaa ama kula seexanaysaa lahay. Aniga gabadha ilma seexanaysa, gabadha cunug iga soo rid waaye, kowba iga siin, iga daa, qof kale ii keen xatee. Mayo, anaa kusoo amar waaye. Gabadhii waa yar xanaaqday marka, waa is xumaysay. Waxay is dhahday taariikhdaa soo martay iyo sunwad isbedelka imaaday bay ka yaar ka xumaatay. Bas wiilkii wacday, waxay dhahday walaalow, haddii saas tahay Soomaaliya kugu imaanaa, ma iima imaanaysid, meeshaada joog, anuu soo kuma qabo, soona kuma amar, meeshaada joog waaye. Bas waxay dhahday marka saas dii tahay hayay dhahday. Marka haddii dadkan qaraabay leeyihiin, waxay wactay marka wiilkii wacday, waxay dhahday inaa i wado Nairobi geysaa rabaa. Gabadhi waa lasoo waday, Nairobi waa la keenay. Marka iyadoo aabeed markaas la xiriirsiiyey ee dhibka ugu sheekeysay oo dhahay aabow, hadaa uur lahayn, hadaa uur lahayn, anaa ku boros ku sameynayo, waxna ku sameynayo, waa ku wadaya abo. Intaa lagu celiyey marka waxaa lagu celiyey meesha Nairobi. Wiilkii marka museegu soo wacay, gabadhi way baxdaa lagu sheekeeyey, wuu iska aamusay marka, soona dib usoo raadin gabadhii meeshay ku noolad marka. Bas museega marka aabada wuxuu dhahay ninaan kugu darayaa. Xarig baa gabadha ku xiran. Meeqaa bilada kala maqay dib baad bili xoogaa kala maqay ninkii. Ma fasaqmi karto. Wuxuu soo dhejiyey marka, wuxuu dhahay awal baxir kuguma xirnayn, xog baa lagu guursaday. Waxaasna waa iska fasaqi karaa. Ninkan kuu keeno guurso, anaa kugu biilaa hatee oo bishii intaasoo 100 kusoo diraayo.
Waan gartay.
Gabadhi waxay dhahday maya aabo, ninkaygana ha ii qabo, haddii asiga ma xumeyn, cidda ay xumaysa maane, ee iga daa aabo. Wuu ka diiday museyga marka wiilku usoo diro dhaa gabadhaas bal qalbigeeda iyo balbedel. Gabadhii way ka diiday marka inay yacni ogolaashaas ay qaadato.
Aada iyo aad.
Bas sheekada aan kusii dheeraan, waxaa dhacday marka wiilkii inuu asina joogi waaye gabadhaas la-aanteeda. Soomaaliya kasoo tagay, museyga aabihiis uu imaaday, uu dhahay aabo, gabadhii maadaama ay laga carartay inaan dib u raadiyaa rabaa, telefoonka kama hayo. Si Nairobi u imaaday marka suu gabadhii raadinayo. Markaan kusoo baxayni waxaa loo soo sheegay marka meeshay ku nooshahay iyo meesha raggaa laga heli karo.
Aada iyo aad.
Wuxuu dhahay walaalay, wax kasta waa dhaceen, aan dib iskugu noqono.
Aada iyo aad.
Waxay dhahday ani kolle xumaan kuguma tabay adiga, cidin waa xumaysma, adiga ma xumaynin. Oo okay, saas may tahaa, dib aan u noqon marka. Waxay dib u noqonayne beenaana biilaayo. Intaas noolaan. Museygu la hadashiisay, museygu wuxuu dhahay daabad adina ogoshahay, cidiina kasoo go, gabdheeda isla joog, la joog, anaa kugu biilaayo. Siduu ku qaatasin marka. Wuxuu dhahay daawa bil free helaysid, inta iska Nairobi iska joog marka. Ninkii balwaduu bartay marka. Balwaduu bartay, gabadhii wuu kasoo daahaa, cunugii u dhashay, mid labaadii u dhashay, museygaa biilo. Bas balwadu uu kusii socday, uu ku siqay, uu ku batay marka. Heer wuxuu gaaray hadduu lacag waayo inuu gabadhi xataa rikaateeyo oo dhaha museyga aabbaha wac, intaas soo diro. Gabadhiina waa iska sameysaa marka, waxay dhahdaa haye aabba waa xanuunsana, cunugaa xanuunsan, ilmihii been yani ku indacooda markaas lacag ku helaa. Bas gabadhii marka waxay gashay marka nolol aada u adag, iyadoo iqaab ay ku noqotay. Bas waxay dhahday walaalow, markii dambe go'aan ay qaadatay. Waxay dhahday walaalow, wax kasta waan kuu sameeyey, aan nolosheeda ku sameynayo. Hooyadii aabbahay xataa daraadooda ugu soo go'ay. Waxaad adiga aan kaa helo hal mar unbaa jirta, hooyada aabbaa iga soo go'day. Laakiin waxaan nolosha maxay imarinaysaa walaalow, balwadaan iska dhaaf, nolosheen aan aniga kaaftoono. Museygu wuxuu noo soo xarinaya wax marka aan ku baxno, bal nolosheeda dib ugu soo noqo, iska dhaaf balwadaan. Ayuu dhaha marka. Maadaama oo bixitaan imaanayso, waa iska dayna dhaha marka, laakiin intaan ka bixin waan sii wadaa balwadaan, magaaladan iskaga joogaya. Bis gabadhii marka habeen madow ay ka tagtay, Kambala la geeyey, Kambala laga sii waday. South Africa gabadha la geeyey marka. Iyadii labadeeda cunug. Subaxii uu soo kacay marka, horta wuxuu ogaa gabadh inay baxday, ilmahina wadatay. Wuu jiifaasay markaas. Wuxuu soo kacay wuxuu soo kacay 12, waa taqaana qof balwad leh. Inay baxday wuu ogaa, isdhaha meelaha kasoo adeeganaysaa. Wuu iska soo kacay, gurigu xiray, wuxuu isdhahay kolo full expert wataa, wuu iska baxay. Habeenkii kaloo imaaday marka, habeenkii saqdhax iska imaaday. Guri aslee furta, wuu galay, xaaska ma joogto. Markaasuu ka war helay xaaska maqan tahay.
Sax, oo xilli ay Kambaala gaartay.
Waa waray Kambaala tagta waay.
Waa uu iska sii jooga marka. Wuxuu is dhahay talow way xanaaqday, meelahan bay jirtaa, way soo noqonay. Maalinta labaad ku dhamaystay haddii gabadha South Africa haddana laga sii tuuray.
Sax.
Markii dambe wuxuu dhahay waxaan soo noqonaynin museega aabeed waa Markuu gahaye museega oo la hadlay.
Sax. Sax. Haye.
Wuxuu dhahay gabadhi maa rabtaa? Haa. Gabadhi Soomaaliya joogtaa waay.
Haye.
Ka doono.
Haye.
Oo Soomaali maxaa u dirtay? Xaggaasaa ku dhaantay, Soomaaliya aad.
Haye.
Gabadhi ila hadashiin Soomaali markaas aan aaday.
Haye.
Maxaan kula hadashay horta gabadh markaa u tagto anaa kula hadashiin u dhahay.
Sax.
Horta u tag meesha anaa ku tilmaamaya.
Haye.
Museega wuxuu dhahay lacagaa loo diray, waxaa baas goosan lahay tigid.
Haye.
Tigida inta loogu gooyey.
Haye.
Soomaaliya laga leeyahay markaas.
Waa habaabin cad.
Museega marka ha nambarka museegaas ayaa marka markuu meesha taga Soomaaliya ugu waca marka haye meesha Soomaaliya waan tagay, intee joogtaa? Meesha fulaan aan jooga, Soomaaliya ka joogaa.
Haye.
Aad gaari meesha ka qaado, meesha tagaa lahay.
Haye.
Yuuda nin walaalkiis uu wadaa inuu u geeyo, madaxa u geliyo.
Isaga walaalkiis mise?
Haa, asiga walaalkiis.
Duqa walaalkiis mise wiilka walaalkiis?
May, duqa walaalkiis, ninka Amerika jiro.
Haye.
Oo wactamaya.
Haye.
Bas ninkii u tagay marka.
Haye.
Ilaa wuxuu u tagay saddex nin loo diyaariyey oo ninkan kob laga siiro lacag loo diro.
Haye.
U tagay marka.
Haye.
Waxaa lahay horta, waxaa lahay cimrigaada intuu ku dhan yaalla saaxiib markaas soo raastaa lahay horta waa la xiraa isna waa la taagay.
Haye.
Maalin laba maalin u xirnaa horta cuntaa la siinin.
Sax.
Intaa waxaa la rafaadka gabadha aan maraysa horta dareemaa la horta.
Sax.
War walaalo waxay siiyo wiisha ku candacooda wuu xiran yahay, ciddu ka warqabta ma lahan. Ninkii Soomaaliya noo aaday ciddooda Nairobi ay ku ogaayeen. Waxay isleeyahay ninka weliga go-ee sumaa soo noqon doona.
Haye.
Ninkiisi meeshii loogu hayay wuu suuxay, istaal lama geenin, ninkii meeshuu ku noqday marka.
Haye.
Bes haddii gaajo waa cadow qof banaadin meel dheer bay geysaay. Ninkii markii soo yaray haddana way soo qabteen, way silciyeen, way jarjareen, faray ka gogooyeen.
Haye.
Haddii ninkii suxun bay u galeen.
Haye.
Bes inay diilaan bay rabaan mana wayna ka yar baqayaan. Waxay leeyihiin dee laba cunug baa u dhalay ninkan u joogaani dibireen bay isqabtaan, laakiin silaacaas ha maro. Way silciyeen horta.
Haye.
Suxun bay u silciyeen.
Haye.
Kadib way sii dayeen marka magaalada ku sii dayeen.
Sax.
Asoo marka faraha saddex farood amay ka gooyeen aan jeclahay. Lugahan saddex farood ay ka gooyeen. Lugtaan lugahan way isdaba mariyeen. As dhan buu qaabqaabay ka dhigan.
Haye.
Intaan wax bay ugu dhufteen, dhegta xatii geeskaa way ka jareen. Ada ninka waxay silac socon.
Waa la rafaadiyey.
Waa la rafaadiyey.
Haye.
Intaa gabadh waxaa lagu sheekeynaya ninkaa Nairobi buu joogaa, weli baluud uu isticmaalaya.
Ko.
Marka waxay dhahdaa museega aab mar hadli kara ninkii mayo aab markuu haya mayo iska dhaaf ninkaas asaa kusoo noqonaya. Bas lacagan u diraa bishii iska leeyahay museega uu gabadh ku qancinaya.
Haye.
Bas ninka dantiida loo soo jaray.
Ko.
Haddana Nairobi baa laga soo riday.
Haye.
Gurigii u deganaya loo keenay haddana qolkii uu gabadhi deganaya.
Haye.
Bili xoogaa lasoo rafaadaa lasoo celiyay.
Haye.
Gabadhaa loo heshiiyey marka.
Haye.
Halo, haa walaala, ciddiina oo ay rafaadiyeen intee waa ujeedaa nambarka inuu Nairobi yahay.
Haye.
Ciddiina way rafaadeen saas yeel intee kugu rafaadeen waay Soomaali oo Soomaali goormaa tagtay ama haddan ugu tegaysaa walaala sanba inta iga go-aan inta waxa dhan balaayo.
Haye.
Wal intaasaa lagu sameeyey. Waxay leedahay wuxuu ku leeyahay marka gabadha uu sheeganaa marka waxay leedahay waxaa iska daaye isbedel markaasaan kuusoo noqonay ana soo African joogaay.
Haye.
Waya cunug wata wuu fikir wuxuu dhahay museegan kaartada weyn ku degay horta sheeka dheer waaye waxaa samaysaa
Haye.
ciddiina u noqo waaye.
Haye.
Ciddooda u noqo marka.
Haye.
Ciddooda marka u tag way yaabeen ninkii mar meel Dhammaad ah.
Oo dhammaad ah. Haye.
Mis ciddan waa ka warqabeen inuu balad lahay. Ciddii wuxuu u sheegay marka Soomaaliya lee geeyey saanaa lee silciyey.
Haye.
Soomaaliya ku geysanaya ma lehe balaayada culis baa lagu dilay runta sheegaa Nairobi waxay ka dhacsan marka Nairobi inay tuugo joogaan.
Haa.
Marka ninkii cidda uu ka dhaadhici waa marka.
Sax.
Soomaaliya lee geeyey waa lee soo jarjaray saana lee soo galay nag waa ka diiday ciddii.
Haye.
Waxay dhaheen maya abo balud ma saa ku yeeshay faraha hadoo iibsatay maa leeyahay ninkan.
Tuuganimo camal.
Tuuganimo adaa is iibsaa laa ninka adaa baa is iibirtaa.
Haye.
Ninkii markii la aamin waayey gabadhii inuu ka sabray magaaladiisu duurkiisu galay.
Haye.
Isbaaro dhigtay ninkaas isbaaro caasuu dhigana ogaani.
Oo Soomaaliya aaday.
Mayo, Soomaalida ma taqaanaa?
Kenya dhexdeeda.
Kenya iyo isbaaro.
Haa, dadkan oo dhul jiifka la dhaho.
Jiifka kuwii iskaga biiray asagoo markaas lugtiina ka dhutinayo farana aan lahayn meelahana qaraafi wax ka lahay. Bas gabadhii markii ninkii sii maqashay inuu isbaaro dhiganayo sidai u kala tageen museyga tagtigu Museyga tagtigu dhigay marka tii horaa ka halada tan uu saxay.
Iska fasaqday. Haa, ninku nin dhagar adag buu ahaa.
Gabadha South Africa laga waday in America la geeyo.
Haa.
Sidai u kala tageen.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo afmaraynaa sheekadeenii qiimaha badnayd ee uu inooga sheekeynayay Maxamed Cabdiraabi. Waadna waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan daawashadeeda qaybtii hore iyo qaybtan dambeba. Idinlana socodsiinaya anigoo ahaa Afakaadha Maxamed Axmed. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijtan oo kale ana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dawadeeda tahay, dooqaadi kugu dul xidhan, dareenkaad wehelu tahay huunoy, dhimada araggana indhuhu aday kugu dogsadaa. Naftaa dawadeeda tahay, dooqaadi kugu dul xidhan, dareenkaad wehelu tahay huunoy, dhimada araggana indhuhu aday kugu dogsadaa.